Maasha Allah, tabaarakallah. Waa xalwadii ciidda oo uu talagalay, waxyaalaan samaystay si asxaabtayda aan ula wadaago. Qofkii rabo wuu badsan karaa. Inta ani aan ka sameyn laba jubaarkeeda ku sameysanaya ama saddex jubaarkeeda, hadba haddii intii kugu filan. Waana fududa sida loo sameynayo. Insha Allah ka faa'iidaysta, walaalahayga sharafta leh. Insha Allah haddana waa sameyneynaa, ila socda. Waxaa loo qurux badan oo kaalay arag ah anaa idinka soo dhadhamiyey, wayna fududahay. Insha Allah guryihiina ku samaysta, kana faa'iidaysta. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, waa idiin soo horumarinaya insha Allah asxaabteyda. Haddana waa sameynaa, ila socda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan walaal, marka hore ay cusub tahay subscribe isaar, video hadduu ku cajibin like isaar. Maantana waxaa idiin wadaa, asxaabteyda sharafta leh, xalwo kaale arag ah, insha Allah aad ka heli doontiin. Qofaan weligii sameyn uu sameyn karo marka ugu horeyso, si fududna u sameyso, waxyarna ka sameyso, waxa guriga kuu yaalna ka sameyso. Marka hore inta waxaa igu jiro 2 koob oo sokor ah, waa koobka shaahiga caadiga ah kusoo cabirtay sokorta. Marka hore digsigan ku shubanaynaa, digsiga noogu jirto. Inta waxaa iigu jiro rubac koob oo subag ah, waa rubac koobkii oo afar loo qeybiyey qeyb waaye. Nus koob oo muxuu waxyar dhiman oo nasho ah, iyo sisin aan ku qurxin doono, iyo heel carafta aan muxuu ahay aan ka kaashan doono, iyo sacfaraankaas ayaa isticmaali doonaa. Marka nashada waa nus waxyar dhiman waaye, waa nus koob oo waxyar dhiman, rubcuna wuu ka koreeyaa, iyo 2 koob iyo bar biyo ah. Inta waxaa igu jiro 2 koob iyo bar biyo ah. Nashadaan ku darsanayaa marka hore. Bismillaah, wal fududeys aa la dhahaa sheekadan. Waa isku qasaynaa, inkastoo hadda aan la isticmaalayn biyaha iyo nashada. Waa 2 koob iyo bar oo biyo ah, 2 koob sokor ah, nus koob wax yar dhiman oo nasho ah. Waxaan ku darsaday sacfaraan yar, intaan kusii dhex darsaday. Waa sacfaraan kii bariiska lagu daray maaha, nooc kaleenta waaye, asaa ku dhalaalaya tartiibtiisa. Iyo waxaan kusoo dari doonaa color, food color ama alwaan khidaa'i. Waa axmar ama guduud, waxyaraan ku darsanayaa, waxyar. Marka hore furkaan ku qiyaasanayaa. Bismillaah. Saasay isku noqdeen. Tii gaduud ani aan ka rabo iga gaarayo, waxyar waxyar ugu darsanayaa. Hadda binki u dhow yahay ama wardi u dhow yahay. Hadda sokorta ayaan dabka saaraynaa. Ila socda asxaabteyda, kan dhinaca noogu yaalo. Sokorta ayaan hadda dabka soo saarnay, weli sooma dhalaalin. Dabka u gaabsan, waxyar u dheereynayaa. Waa taas, sokortii waxay bilowday inay soo dhalaasho. Saasaa u gadgadinaya maanta dhan, inay gubato lama rabo. Kuskuuskana waa lasii jajabinayaa, saas ayaa leedahay. Saas aa usii jajabinaysaa ilaa ay ka wada dhalaaleyso kulligeed.
Noo wada dhalaashay, ujeediin. Intii muxuu ahay kuskuska uu ka baaba'aayo oo biyo biyo ay ka noqonayso, sisaa lagu wadayaa. بسرعة بسرعة بسرعة. باقي لا. Waa kaas asxaabay, saas ayay noqotay. Ilaa ay kuskuuska u ka bo'o waad walaaqaysaa. Sokorta inuu gubato hadhow soo shiirta lama rabo. Hadda waxaan ku darsanayaa heelkii shiidnaay ayaan ku darsanayaa, heelkii iyo waxaan kusoo darsaday iyo subagii. Waa ku walaaqaynaa. Maasha Allah, carafteeda hore kasoo baxday. Waa sii walaaqaynaa maanta oo dhan. Waxyar kadib waa u imaanaynaa, saas ayaan u walaaqaynaa. Maasha Allah, kaal iska arag, carafteeda soo baxday. Weli isma qabsanin. Xalwo inay jilicsanaataan jeclahay ani. Markaa ii saarnaato waxyar kadib, 5 daqiiqo kabacdiba waa u imaanayaa, waa walaaqayaa, waa isku soo noqonaynaa asxaabteeda sharafta leh. Walaaqitaanka lagama joojinayo, waxyar kadibba waad walaaqaysaa. Isku soo noqosho aan asxaabteeda. Waa taas, maasha Allah, xalwadeeni weli waaye. Weliba ani waxaan jeclaa xalwada iyadoo inay jilacsanaato, inay adkaato ma jecli. Marka saasay u jilacsan tahay, wax yar u sugaya, kadibna waa ka dambinayaa. Markay xoogaa qaboodan idaa sii qabsanayso. Marka waxaan ku daray sisin aan ku darsaday, aa ka dhex muuqata, ujeediin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ka faa'iideyso wax yar oo xalwo ah gurigaaga ku samayso ciidda ka hor insha Allah. Wax yaraa u dhiga, kadibna ka dejinaynaa. Ani dadka subaga ka gurana ma ihi, subaga kama guraaye. Subaga marka laga guraayo waa maray aada u qalasho oy adkaato oo wixii saliid ah ama wixii subag ahaa ku jiro ay soo tufto. Marka intay kasoo tufaysa ma sugaayo aniga, subag banaanka uga soo baxaayo. Marka jilacasan ku rabaa, adeeg kuma rabin. Subageedana awal waan ku yareeyey oo wax laga guraayo meesha ma yaalo. Marka kaasaa ila socda asxaabteyda. Wax yar kadib waa daminayaa insha Allah. Xalwadeena saasay noogu dhammaystiran tahay. Xalwada hadda waa daminayaa, waa ujeedin salka saasay ugu soo fuuqay, wax biyo eh ma lahan. Hadda waa daminaynaa, waa ka gedinaynaa insha Allah. Xalwada salka marka saas ka noqoto diyaar waaye, biyihii dhan way dhammaysatay. Xayr aan jileecan ku rabaa, inta ka badan haddaan rabo waa kusii hayn karaa, way adkaanaysaa, laakiin marib adeeg. Markay qabowdo idaa isqabsanayso. Waa ujeedin salkeeda, waa aragtiin asxaabteeda, salka kaas biyo ma lahan. Hadda ka gedinaynaa, ila socda. Saxankaas ayaan soo diyaarsaday, waa ku shubaynaa hadda. Bismillaah. Saas ayaan ka rabaa. Waxyar markay taal iyada adkaanayso. Waa taasa xalwadeena saas ayay diyaar ku tahay. Korka waxaa ugu shubanaynaa sisin. Hadaartid loosaa ku habaysan kartaa. Yaa kaala iska arga kugu soo baxaysaa insha Allah. Hadda aan wax yar leen samaystay. Haddaa rabtid inaad ka badsatid oo dad badan ay cunayaan, gurigan macaanka aad ma looga jeclo. Marka haddii dad badan ku cunayaan oo kale, inta aan sameeyey waa ka badsanaysaa. Sokorta 4 koobaa ka dhiganaysaa. Nashadoo kale waxaa ka dhiganaysaa koob wax yar dhiman. Hadda nus koob wax yar dhiman uu ahay.
Waxaa ka dhigaysaa marka dambe koob waxyar dhimanaa ka dhigaysaa, subaga nus koobaa ka dhigi kartaa. Marka qiyaastii hali aniga hadda ku sameeyey aa waxyar ka badsanaysaa insha Allah. Waana kaas, xalwo qurux badan ayaa nooga soo baxday. Ha noo soo qabowdo. Markay noo soo qabowdo aan isla arkaynaa insha Allah. Waa goynayaa sida ay tahay, markaas aan isla arkaynaa. Isku soo noqosho wacan, walaalaha sharafta leh. Waatana, maasha Allah tabaaraka Allah, xalwadii markay noo soo qabowday saas ayay u dhagtay. Ma jecli xalwo aada u adag. Hadda waa idin tusayaa, waa goynaynaa. Waa ujeediin, maasha Allah. Ciida sii adkaanayso, haddii taalo way sii adkaanaysaa. Xalwo jilicaasay ku fiican tahay. Markaas markii lasoo gooyo buskudkii darad aan sameynay waa kaas, saas ayay iskugu fiican yihiin. Xalwo iidaa sii adkaanayso. Marka qofkii raba xataa hal koob oo biyo ah iyo 2 koob oo sokorta ah uu dabka isla saaraya. Halka koob iyo barka kale oo biyahane warangada ku qarsanaya. Qofkii sida ani aan u sameey aan rabin, hal koob oo biyo ah iyo labada koob sokorta isla saar. Markay isku dhalaalaan, koob iyo barkii kale oo biyaha iyo muxuu ahay warangadii oo isku qasatay aa korka uga shubanaysaa. Waa kaas, maasha Allah. Bismillahi, maasha Allah. Waa kaas markaa isku goostay, kaale iska arig kusoo baxeen. Insha Allah, Allah noo barakeeyo, intaan haysan Allah siiyo. Waa kaas, asxaabteeda, ka faa'iidaysta. Waxaan kaga tagayaa horta marka hore, haddaa igu cusubtahay fadlan subscribe isaar, video hadduu ku cajabin like isaar, asxaabtaadan u share garay insha Allah. Waxaan kaga tagayaa sida caadada noo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaama, asxaabta sharafta leh.